Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa jira shakhsiyaad taariikhda ku jira oo hadal badan oo kala duwan laga sheegay oo dood badan dhaliyey, kuwaasoo weli xaqiiqdooda aanan si buuxda loo ogayn. Mid ka mid ah dadkaas waa nin aad u qarsoodi badan oo magaciisu ku xusan yahay kutubta diimaha, balse sirtiisa ilaa iyo maanta la fahmi la'yahay. Waa nin lagu murmay, lagu kala aragti duwanaaday, culimada iyo mufasiriintuna ay weli isku raaci la'yihiin xaqiiqdiisa. Ninkaasina waa nin lagu magacaabo Khadir calayhi salaam ama Khadar. Yuu ahaa Khadir? Xaggee buu ku dhashay? Ma nebi buu ahaa mise addoon wanaagsan oo Alle subxaanahu wa tacaala doortay? Weli miyuu nool yahay sida ay dad badani sheegaan? Yay ahayd xaaskiisa? Halkee bay ku dambeeyeen carruurtiisa? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaan maanta si qoto dheer ugu dul istaagi doonaa, innagoo isku dayayna in aan kala saarno xaqiiqada iyo sheekooyinka aanan salka lahayn. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Khadir waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa addoon ka mid ah addoommada Alle subxaanahu wa tacaala ee ugu cilmiga badan wakhtigiisa. Qisadiisa ugu caansanna waxay ku timid Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaanna Suuratu Alkahf, halkaas oo uu kula kulmay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Inkastoo Qur'aanku si cad u xusay qisadiisa, haddana magaca Khadir ama Khadar si toos ah looguma sheegin, balse waxaa lagu tilmaamay addoon ka mid ah addoommadayda oo aan siiyey naxariis iyo cilmi gaar ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen magaciisu wuxuu ahaa Khadruun ibnu Qaabiil ibnu Aadam, halka kuwo kalena ay sheegeen in uu ahaa Ilyaas ibnu Malkan oo ka mid ahaa faracyadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Balse dhammaan sheegashooyinkaas looma hayo daliil cad oo sugan. Sababta loogu bixiyey Khadar ayaa iyaduna leh sheeko cajiib ah. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu yidhi: waxaa loo bixiyey Khadir sababtoo ah markuu fadhiisto meel qallalan, dhulka ka hooseeya ayaa noqon jiray ama isku beddeli jiray mid cagaaran ama cagaar. Taasi waxay tilmaamaysaa in uu ahaa nin barako leh oo meel kasta oo uu joogo ay khayr iyo nolol ay ku dhalato. Mid ka mid ah doodaha ugu waaweyn ee ku saabsan Khadir waa su'aasha ah: ma nebi buu ahaa mise nin wanaagsan ama suuban ah oo Alle subxaanahu wa tacaala doortay oo cilmi gaar ah siiyey? Qaar ka mid ah culimmada waxay qabaan in uu ahaa nebi, iyagoo daliil ka dhiganaya ficiladii uu sameeyey iyo in uusan waxba samaynin ilaa uu waxyi ka helo. Qaar kale waxay yidhaahdeen nebi ma ahayn, balse wuxuu ahaa weli suuban ama wanaagsan oo Alle siiyey cilmi gaar ah oo qarsoon. Labada dhinacba waxay leeyihiin dood iyo daliil ay ku tiirsan yihiin, balse xaqiiq cad oo la isku raacsan yahay weli lama hayo. Kutubta taariikhda qaarkood, sida kuwa uu qoray Ibnu Kathiir, waxaa lagu xusay sheekooyin ku saabsan nolosha Khadir, balse inta badan waa warar aanan lahayn daliil sugan. Waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, islamarkaana uu ahaa nin sharaf iyo maqaam leh. Waxaa la wariyey in uu mar la kulmay nin raahib ah oo cibaado ku jiray, kaas oo u sheegay xaqa, kadibna uu si qarsoodi ah ku islaamay. Sheekooyinka qaarkood waxay sheegayaan in aabbihiis uu u guuriyey laba haween ah, isla markaana uu si qarsoodi ah u baray Islaamka, kuna amray in ay sirta qariyaan. Mid ka mid ah haweenkaas ayaa sirtii qarisay halka midda kale ay faafisay, taasoo sababtay in uu ka cararo dadkiisa iyo deegaankiisa.
Waxaa kale oo la sheegay in uu gaaray meel jasiirad ah isagoo dhuumanaya, kadibna halkaas ay ku arkeen laba nin. Labadii nin ayaa midna sirta qariyey halka midka kalena uu faafiyey, taasoo keentay in la dilo kadib markii ninka kale uu inkiray in uu soo arkay. Waagaasna qofkii been sheego xukunkiisu wuxuu ahaa in la dilo. Balse waxaa muhiim ah in aan fahamno, sheekooyinkan dhammaantood ma lahan daliil sax ah oo ka yimid Qur'aan ama xadiis sugan. Sidaas darteed looma qaadan karo in ay yihiin xaqiiqooyin la hubo. Waxaa jirta sheeko kale oo la xiriirta haweeney la sheegay in ay ahayd xaaska ninkii qariyey Khadar sirtiisa, taasoo lagu sheegay in ay ahayd haweeneydii timaha u hagaajin jirtay ee gabadhii Fircawn, waxaana haweeneydaas loo yaqaanaa Almaashita. Waxay ahayd sheeko dheer oo sii socota, iyadoo ugu dambayn la sheegay in Fircawn uu dilay haweeneydaas iyo carruurteeda iyo ninkeedaba, isagoo ku dhex riday ama ku guray saliid karkaraysa. Inkastoo qisada gabadhii Fircoon ay jirto oo xadiisyo lagu sheegay, haddana isku xirka Khadar iyo qisadan ma lahan wax daliil ah oo sugan. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu layaabka badan ee laga sheego Khadir waa in uu weli nool yahay ilaa iyo maanta. Dad badan ayaa aaminsan in uu nool yahay oo uu dhex socdo dadka, xitaa qaar ayaa sheegta in ay arkeen. Balse culimmada waaweyn waxay si cad u sheegeen in aragtidani aysan sax ahayn. Haddii Khadar uu noolaan lahaa ilaa waqtigii Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuu u imaan lahaa, rumayn lahaa, kana mid noqon lahaa saxaabada, balse taasi ma dhicin. Sidoo kale Qur'aanku wuxuu si cad u sheegay in aanan qofna lagu waarinin adduunkan ama uusan jirin qof adduunka lagu waariyey oo weligiisa ku noolaanaya, iyo in qof walba uu dhimanayo. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Taas macnaheedu waa in xitaa ambiyada iyo awliyadu aysan weligooda noolaanaynin. Waxaa kale oo la sheegaa in Khadar uu biyo ka cabay ceel la yidhaahdo Caynul Xayaat ama ceelka nolosha xilligii Boqor Dulqarnayn, taasoo sababtay in uu noolaado ilaa iyo maanta. Balse tani waa sheeko kale oo aanan lahayn wax daliil ah oo saxan. Culimmadu waxay caddeeyeen in inta badan sheekooyinkan ay ka yimaadeen riyooyin, qisooyin dadka saalixiinta ah laga wariyey iyo xadiisyo daciif ah. Sidaas darteeda caqiido laguma dhisi karo warar ama sheekooyin noocaas oo kale ah. Markii la eego daliilada ugu culus ee diinta Islaamka, waxaa si cad u muuqata in aragtida saxda ahi ay tahay Khadar calayhi salaam ma noola maanta, balse waa uu dhintay si la mid ah bani'aadamka kale. Arrintan waxaa caddaynaya dhowr daliil oo muhiim ah. Kow, qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee guud ahaan ku socda bani'aadamka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. Macnaha aayaddan waa in qofna uusan helin nolol aanan dhammaad lahayn. Sidaas darteed, maadaama uusan jirin daliil gaar ah oo qof lagu waariyey, wuxuu Khadirna hoos imaanayaa xeerkan guud. Labo, ducadii Nabiga calayhi salaatu wassalaam ee dagaalkii Badar. Nabigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Allaahumma innaka in tuhlik haadihi alcisaabata min ahli alislaam falaa tucbadu fi lardi abada. Allahayow, haddii kooxdan muslimiinta ah la halaago maanta, laguguma caabudi doono dhulka. Haddii Khadar uu noolaan lahaa wakhtigaas, wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa difaacaya diinta, wuxuuna la safan lahaa muslimiinta, balse taasi ma dhicin. Taasina waxay tilmaamaysaa in uusan joogin. Saddex, xadiiska 100-ka sano.
Mid ka mid ah daliilada ugu cadcad waa xadiiska uu wariyey saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen ka mid ah habeennadiisii ugu dambeeyey sheegay in 100 sano kadib qofkii maanta nool uusan dhulka korkiisa ku noolaan doonin ama uusan ku hari doonin. Macnaha xadiiskani ma ahan in adduunku uu dhammaanayo 100 sano kadib, balse wuxuu tilmaamayaa in jiilkii wakhtigaas jiray dhammaantoodu ay wada dhammaan doonaan. Haddii Khadar uu ka mid ahaan lahaa dadkii wakhtigaas noolaa, waa in uu dhintaa ka hor 100-ka sano, haddii uu ka horreeyeyna waa hore ayuuba dhintay. 4, haddii uu noolaan lahaa, wuxuu noqon lahaa saxaabi. Daliilka kale oo aad u xooggan waa in haddii Khadir uu noolaan lahaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rumayn lahaa nebiga, waa uu la dagaalgeli lahaa, wuxuuna ka mid noqon lahaa saxaabadiisa. Maadaama aysan jirin wax caddaynaya arrintaas, waxay taasi si toos ah u muujinaysaa in uu horay u dhintay. Xitaa haddii la yidhaahdo wuxuu ahaa nebi, Qur'aanku wuxuu sheegayaa in dhammaan ambiyada laga qaaday ballan ah in ay rumeeyaan oo ay taageeraan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu yimaado. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Taasi waxay sii xoojinaysaa in Khadar uusan noolayn waqtigaas. Culimmada waaweyn sida Ibnu Taymiya waxay si cad u sheegeen haddii Khadir uu noolaan lahaa, waxay ahaan lahayd in uu u yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax ka barto oo la jihaado. Sidoo kale, raggii dagaalka Badar ka qayb qaatay waxay ahaayeen 313 qof oo magacyadooda iyo qabiiladoodaba si cad loo yaqaano. Su'aashu waxay noqonaysaa, halkee ayuu joogay Khadar maalinkaas? Jawaab cad oo loo hayaa ma jirto. Qisadii cajiibka ahayd ee Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir. Iminkana aan u gudubno qisada ugu weyn ee Khadir lagu yaqaanay, taas oo ah safarkiisii uu la galay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qisadaani waxay ku jirtaa oo ay ku soo aroortay Suuratul Kahfi, waxayna xambaarsan tahay casharro aad u qoto dheer oo ku saabsan dulqaadka iyo cilmiga qarsoon, iyo in wax walba aanan lagu qiimaynin ama aanan lagu qiimayn karin muuqaalkooda kore. Bilowga safarka, Nebi Muuse calayhi salaam ayaa doonay in uu helo cilmi ka baxsan kii uu hayay. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u tilmaamay in uu la kulmo addoon ka mid ah addoommadiisa oo leh cilmi aanan caadi ahayn. Markii ay kulmeen Khadir, wuxuu shuruud ku xiray in Nebi Muuse calayhi salaam uusan wax su'aal ah weydiinin ilaa isaga laftiisu uu uga sharaxo. Tani waxay ahayd imtixaanka dulqaadka. Kadibna waxay raaceen markab ay leeyihiin dad masaakiin ah oo si bilaash ah ku qaaday, balse si lama filaan ah ayuu Khadir wuxuu bilaabay in uu dalooliyo markabkii. Nebi Muuse waa uu la yaabay, wuuna ku canaantay ficilkiisa. Sidee qof wanaag kuu sameeyey aad ugu abaalgudaysaa in aad burburiso doontiisa ama markabkiisa? Balse Khadir ayaa wuxuu xasuusiyey ballantii ahayd in uusan su'aalin. Markii ay ka degeen markabka, waxay arkeen carruur meel ku ciyaaraysa. Khadar ayaa wuxuu qabtay mid ka mid ah carruurtii, wuxuuna ku sameeyey ficil aad u culus, taasoo ahayd in uu dilay wiilkii yaraa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa mar kale ka hor yimid ficilkiisa, isagoo u arkay mid aad u xun oo aanan la aqbali karin. Balse mar kale ayuu wuxuu xasuusiyey shuruuddii.
Kadibna iyagoo safarkooda sii wata ayay waxay gaareen tuulo dadkeedu ay ahaayeen kuwo bakhayl ah oo aanan martisoor lahayn. Waxay u diideen in ay siiyaan wax cunto ah. Si kastaba ha ahaatee, Khadar ayaa wuxuu arkay darbi tuuladaas ku dhex yaalla oo dumaya ama dumi raba. Kadibna wuxuu si bilaash ah u dayactiray darbigaas. Nabi Muuse calayhi salaam waa uu yaabay, dad aanan wanaag kuu samaynin maxaad ugu samaynaysaa wanaag intaan la eg? Markaas ayuu wuxuu soo jeediyey in uu ugu yaraan ay mushahaar ka qaataan si ay ugu dabooshaan baahidooda. Markaas ayuu Khadir yidhi, halkan ayaan ku kala tagaynaa. Kadibna wuxuu bilaabay in uu u sharaxo sirta ka dambaysa ficiladiisa. Sirta markabka. Markabku wuxuu ahaa mid masaakiin ay leeyihiin, waxaana jiray boqor dulmi badan oo qabsanayay markab kasta oo wanaagsan. Daloolinta markabku waxay ahayd badbaadin si aanan markabka looga qaadanin, ee ma aysan ahayn burburin, ayuu ku yidhi. Sirta wiilkii yaraa. Wiilku wuxuu noqon lahaa mid ama qof gaalnimo iyo xumaan ku hoggaamiya waalidkiisa. Dilkiisu wuxuu ahaa naxariis qarsoon oo Alle subxaanahu wa tacaala ka timid. Alle wuxuu ugu beddelayaa ilmo ka khayr badan. Sirta darbiga. Darbiga hoostiisa waxaa ku jiray hanti ay leeyihiin laba carruur ah oo agoon ah. Haddii darbigu uu dumo, hantidu waa ay lumi lahayd. Dayactirkiisuna wuxuu ahaa ilaalin la ilaalinayo xuquuqda agoonta. Sababta kalena waxay ahayd in aabbahood uu ahaa nin wanaagsan. Dhammaadka qisada, Khadir wuxuu yidhi, ma aanan samaynin waxaan anigoo iskay u go'aansanaya. Taasi waxay muujinaysaa in dhammaan ficiladiisu ay ahaayeen waxyi iyo amar Alle subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay sheegeen in Khadir si guud uusan ka aqoon badnayn Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, balse wuxuu lahaa cilmi gaar ah oo Nebi Muuse uusan ogayn. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa ahaa mid uga aqoon badnaa dhinacyada kale badankooda. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu dambeyntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka in aad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih.